Jeedin maayo. Waxaan ku bilaabayaa Prime Ministerka, Prime Minister ku-xigeenka, senataradii hore iyo xildhibaanadii hore, waxaa ka jooga salaadiinta iyo caaqilada iyo ergooyinka kale ee jooga, warfaafinta iyo dhammaan inta kale ee shirkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan kadib, dawlo waxay ka kooban tahay saddex laamood ama heedood iyo madaxweynaha oo u dhaxeeya xiriiriye ka ah saddexdaa hay'adood. Hay'adda koowaad waa baarlamaan, kaasoo dalkeenna ka kooban laba aqal: aqalka sare ee aan maanta halkan u fadhino doorashadiisii iyo golaha shacabka, iyo xukuumadda oo fulinta ah. Baarlamaan shaqadiisu, ta saddexaadna waa garsoorka. Baarlamaan shaqadiisu waxa weeye samaynta shuruucda dalka lagu maamuli lahaa iyo ku kormeeridda hay'adda fulinta shuruucda uu baarlamaanku sameeyey ee dalka wax loogu qabanayo waxaa la kala duwan. Waxaa soo raacda hay'adda fulinta. Hay'adda fulintu waxay ku shaqaysaa oy ka shaqaysaa horumarinta dalka iyadoo ku shaqaynaysa shuruucdii uu baarlamaanku dejiyey. Hay'adda garsoorku iyaduna sidoo kale shuruucdii baarlamaanku dejiyey ayay ugu garsoortaa shicibka iyo hay'adaha dowladda iyo dowladda laamaheeda kala duwan, haddii uu khilaaf dhaco xalkii ay ka gaari lahaayeen. Waxaan is leeyahay innaga hay'adahaasi maanta waxaa ka jira hay'addan fulinta oo ah xilgaarsiin iyo garsoorka oo aan golihii garsoorku ilaa maanta inoo samaysmin oo la magacaabo, laakiin u baahan in si degdega hay'addii garsoorka loo sameeyo. Intaa kolkaan idhaahdo, waxaa ii raaca hay'adahaasi baarlamaankeenna labadiisa aqal muddadiisu waxay ahayd uu dastuurku siinayaa 4 sano, waxay kaga dhammaatay Disembar 27-kii Disembar ee 2020 ayaa baarlamaanka wakhtigiisii dhammaaday. Madaxweynahana xilkiisu, xilhayntiisu, sida uu dastuurku sheegayo waa 4 sano, isna waxay ka dhammaatay 8-dii Februari 2021. Halkaas waxaa ka jiray faaruq dastuuri ah ayaa jiray, waxayna noqotay xukuumaddu xilgaarsiintu inay waddo oo ay fuliso howlihii doorashada iyo amniga. Micnaheedu halkuu ka yimid waxa weeye dowladdii waxay fulin weyday Doorashadii. Taasina waxay keentay marka in loo xil saaro xukuumaddu inay fuliso. 1dii Mey baan filayaa madaxweynuhu inuu golaha shacabka hortiisa uu ka jeediyey in xilkii doorashada, wadistii doorashada uu ku wareejiyey Prime Ministerka. Waxaan leeyahay markaasi Prime Ministerkaan ka sugaynaa inuu arrintaas si degdeg ah uu u fuliyo, cid walibana ay taageero ku siiso. Waxaan intaa ku darayaa Soomaaliya 1991dii dowladdeennii way burburtay. Qayb ka mida dalka ayaa waxay sheegtay inay ka go'day dalka inteeda kale. Laba eray oon leeyahay midna sax ma aha ayaa ka yeedha halkan iyo Hargeysa. Halkan siyaasiyiintu waxay ku hadlaan oo yidhaahdaan midnimadu waa muqaddas. Xaggaana waxaa laga yidhaahdaa goosashada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.